Maxkamad ku taal dalka Hindiya ayaa 5 sano oo xadhiga ku xukuntay xidiga caanka ee Bollywoodka aflaanta Hindida Salman Khan, kadib markii lagu helay dembi ah inuu ugaadhsaday nooc ka mid a deerada aadka loo ilaaliyo ee kasii dabargo'aysa waddankaas, xilli uu filin jiliyey sannadii 1998-kii. Waxaa sidoo kale lagu ganaxay 100 ruubiya oo u dhiganta 154,000 oo dollarka Maraykanka. Dacwadan oo soo jiitamaysay 20kii sanne ee u dambeeyey ayaa lagu soo oogay Salman Khan iyo jilayaal kale, kadib markii lagu eedeeyey inay toogasho ku dileen deero sannadkii 1998-kii, xilligaasi oo ay filin ku jilayeen gobolka Rajasthan ee dalka Hindiya. Jilayaasha Seef Cali Khan iyo Sunny Deol oo Salman Khan maxkamad kala soo muuqday ayaa iyana loo celiyey xorriyadoodii kadib markii wax dembiya lagu waayey, iyadoo qareennadiisu ay ku doodayaan in xiddigan damaanad lagu sii daayo maadaama ay howlo badani ay qabyo ka yihiin. Waa markii afraad ee lagu soo eedeeyo Salman Khan falal dembiyeed la xidhiidha ugaadhsiga xayawaanka la mamnuucay, isaga oo markii uu jilayay filimka Hum Saath sannadii 1998-kii afar mar laga cafiyey xadgudubyo uu geystay xayawaanka. Sidoo kale jilaaga ayaa sannadii 2002-dii lagu eedeeyey inuu gaadhi jirsiyey nin derbi jiif ah, arrintaasi oo lasoo gebagabeeyey ugu dambeyntii Disembar 2015-kii. Saki Axmed Xasan, Saab TV.